Calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Galabta waxaan ka hadlaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, wacyiga ka jira dalka Somaliland, taasoo aynu hawada marin doono waanooyin iyo talooyin, maxaan idhahdaayey, dhaxalgal ah. Sababtoo ah marka miidiya laga hadlayo oo ummad lala hadlayo, waxaa loo baahan yahay waxaa laga hadlayaa inay ahaadaan wanaag faris iyo xumaan reebis. Sidaa darteed taasaynu adduun iyo aakhiraba aynu magaranaysaa ay ku liibaanayna. Xumaan xumaan laga dabageeyaa halligaad bay keentaa. Marka waxaynu samaynaynaa arrinteennu inay ahaato wanaag aynu wanaag ka dabageynayno. Waana iyo tusaale ayaynu soo jeedin doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Ugu horeyn waxaan soo dhaweynayaa nabadeynta Ceel Afweyn, labadii raas ama labadii ardaa ee ay shidadani ka bilaabantay colaaddii Ceel Afweyn, ee fahmay ee gartay inay iyagu colaadda iyo nabadda ay iyagu keeni karaan. Ilaahay baa waafajiyey, waana ugu ducaynaynaa labadii jifo ama labadii raas ama labadii reer ee ay shidadani ka bilaabantay Ceel Afweyn, ee iyagu gacanta isa saaray ee gacmaha isqabsaday. Waan ugu ducaynaynaa, waana ku hambalyeynaynaa. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa odayaasha iyo waxgaradka ka qayb qaatay, maxay dhahdaa, nabadeynta iyo, ma garanaysaa, daminta, dabdamis baa la yidhaahdaa, dabdaminta muddada dhowrka sano ah inagu qaadatay. Odayaasha u guntaday ee ka howlgalay aada iyo aad baan iyagan usoo dhaweynaa, kuwii hore iyo kuwa dambaba. Waxaan si gaara u carabaabayaa odayaasha, ma garanaysaa, ugu dambeeyey ee haddeer daadihinaya nabadda, taasoo uu hormuud ka yahay oo ugu horeeyo Suldaan Buur Madow, Boqor Buur Madow, oo ah heliyey aan odhan karo waa halyeyga gobollada bari ama waa halyeyga reer Somaliland usoo baxay aan odhan karo, ayaa nabadeyntan ugu dambeysay qeyb libax ka qaatay. Boqor Buur Madow waa nin Allaha barakeeye firfircoon oo in badan kasoo qeyb qaatay, maxay dhahdeen, nabadeyn iyo heshiisiin ummado badan. Marka insha Allahu wahliyay u kacay baan leeyahay qaranka kan. Allaha barakeeyo ayaan leeyahay, Ilaahayna ha waafajiyo jidka toosan ta adduun iyo ta aakhiraba. Waa nin u horseeday dalka kan wax badan, aminkana ku guuleystay colaaddii 4ta sana halkaa ka socotay ku guuleystay ayaan odhan karaa. Marka nabadeyntaas aada iyo aad ayaan usoo dhaweyneynaa. Boqor Buur Madowna waxaan leenahay inuu tallaabada kordhiyo, sababtoo ah ma arko maalinkan maanta iyo xiliyadan dambaba cid aan barbar dhigo Buur Madow, sababtoo ah waxyaabo badan oo dhacayay waxaaba jiro odayaal iyo boqoro iyo suldaamo badan oo dalku leeyahay oo aanban ka hadal inay ka qabtaan waxdaayo aaban ka hadal ayaaba buuxo oo jira. Sidaa darteed waxaan odhan karaa ninka odayga ahi ee Boqor Buur Madow waa halyey qaran. Hawshaa uu dhameeyey ee ku guulaystayna si guud iyo si gaarba waa u taageeraynaa, waana ku soo dhaweynaynaa. Waxaanan baraarujinayaa dadweynaha reer Somaliland dhammaantood inay soo dhaweeyaan nabaddaa ka hilaacday ee ka hirgashay ee xadhigeedii u dambeeyey la xidhay ee Ceel Afweyn, in dhammaan dadweynaha iyo, magaranaysaa, dowlad iyo shacabba lasoo dhaweeyo ayaan hawada iyo miidiyaha u marinaynaa bulshada weyn ee reer Somaliland. Haddii Ilaahay ka dhigo, intaa waxaan uga gudbayaa, haddii Ilaahay ka dhigo, ninka la yidhaahdo Doctor Gaboose oo ahaa halyeeyada ama hormuudka wadankani lahaa, in badanna aamusnaa, wadankana wax badan ugu jilaa, laakiin hadlay, hadalkiisiina noqday mid na qancin waayey ka dadweyne Somaliland ahaan, inagoo aan waxba kala soocsoocin. Waxa la waayeelow sidaan ku moodayey iyo sidaad noqotay isma laha ayaa la yidhi. Horta marka ugu horeysa, Arrintan tan xanafta ah ama xurgufta la odhan karo waa mid fogaatay. Waxaa markeedii hore dhalay oo ay ka timi doorashooyinkii dalkan ka dhacay. Doorashooyinkii dalkan ka dhacay waxay reebeen xanaf aad iyo aad aynaan hore ugu arag, wax badanna ina yeeshay, wax badanna ma garanaysayay oo hagardaamo iyo lugooyo ana aynu kala kulannay. Yeelkeedii doorashadii way dhacday, waana dhaaftay sidii loogu talagalayna waa u dhacday, ciddii ku guuleysanaysayna waa ku guuleysatay, waana la isugu hambaliyey. Kabacdi maxaa dhacay? Kabacdi waxaa dhacay in ay xanaf reebto doorashadii dalkan ka dhacday, oo ay xanaftaasi weliba muddo iyo sanad iyo bilaba ay ka badatay ee ilaa iyo hadda ay xanaftii sii socoto, taasoo dhashay shirweynihii ka dhacay Gacan Libaax. Shirweynahaasoo ahaa mid wax badan oo xanafa xambaarsan, ahaa mid aan loo sinayn, ahaa mid ujeeddo gaara lahaa oo ay dhashay xanaftii ay reebtay doorashadii dalkan ka dhacday. Gacan Libaax waxay dhashay wax badan. Shirkii Gacan Libaax waxaa hooyo dhashay hagardaamo badan. Gacan Libaax waxay dhashay fadqalalo weyn oo uu dalkani soo maray. Caaray dhashay siyaasi iyo saxafiyiin iyo odayaal iyo dadweyne intuba ma garanaysayay cadho ay ka soo qaadeen Gacan Libaax ku shaqaynaya ayaa shirkii Gacan Libaax dhalay. Shirkii Gacan Libaax wuxuu sababay in la yidhaahdo reer hebel iyo reer hebel ma iman karaan. Shirkii Gacan Libaax wuxuu sababay liicliica iyo dhacdhaca iyo xangaruufooyinka ilaa iyo hadeer dhacaya ee hadeer shaqaynaya ee aynu aragno ee gudo iyo dabadba leh ee weerarka leh ee aflagaadada leh ee maxay dhahday lugooyada leh ee hagardaamada leh ee ilaa iyo hadeer soconaysa waxaa dhalay shirkii Gacan Libaax. Sidaa darteed Islaam baa waxaa la yidhi, waxay tidhi riyahaygii ribaan ku ogaa xaydhoo ridiina xalay baan ka waayay. Riyahaygii ribaan xaydh ku tuhmaayay bay tiri, ridiina xalay baan ka waayay bay tiri xaydh. Waxa weeyaan Gaboose wuxuu ahaa ragga aanu ku tuhmayno indhihii dalka, wuxuu ahaa raggii aanu ku tuhmaynay maalqabeenkii dalkan uu lahaa, wuxuu ahaa raggii aanu ku tuhmaynay maxay dhahday dhakhtarkii iyo maxay dhahday halyeygii dalkan, halyeeyadii dalkani uu lahaa, lixlayaashii noolaa ayaanu ku tirinayay haddii Ilaahay ka dhigo Gaboose iyo raggu ka mid yahay. Yeelkeedii waxay noqotay islaantii ridaa tidhi riyahayga ribaan ku ogaa xaydh, ridiina xalay baan ka waayay. Markaa Gaboosena xalay ayaan ma garanaysaa ka waayay halkii loogu talagalay. Sidaa darteed waxaan leeyahay oo aynu ummadda tusaynaa, ummadda ku baraarujinaynaa, waxaynu wanaag ku weynay inaynaan xumaan ku helayn. Dalka kan hagaardaamo badan iyo dhiig badan iyo xoolo badan iyo dayac badan iyo gaajo badan iyo dul iyo darxumo badan ayaa dalkan loo soo maray. Waynu garanaynaa, isu tilmaami mayno, isu sheegi mayno dalkan waxyaabaha uu soo maray, waxyaaba aynaan ka sheekayn karaynin oo aynaan uga sheekayn karayn dadka aan ogeyn. Haddii la yiraahdo u tusaaleeya ama ka sheekeeya, lagama sheekeyn karo, sababtoo ah tallaabo kasta oo la qaadi karo waxaan odhan karaa meyd baa ku jira. Tallaabo kasta oo Somaliland gudaheeda ah, halkii mitir ee Somaliland gudaheeda ku yaalla dhiig waa ku daatay ama hantiyo waa ku burburtay. Wadanka waxaa soo maray maanta in la yidhaahdo doonidaas badda maraysa ee la wada saarnaa ee tidhi qolana xagga hoose ka cabi mayso, qolana tidhi waynu daloolinaynaa haisla degtay, maanta inaynu ugu abaal gudno dalka kani ha dego oo aynu ku talinaa waxay ila tahay inaanay macquul ahayn. Waxaanan ku talinayaa in laga waantoobo waxyaabaha hadeer socda oo laga soo noqdo oo caano qubtayba badhle qabaye dalka waxa dambe ee badqaba la badbaadiyo, oo kii shalay waayey xukun berrituu helayaa, kii shalay waayey shaqo berrituu heli doonaa, kii shalay waayey magac iyo maamuus wuu heli doonaaye. In aynu maanta dalka daba qabanno aada iyo aad ayay waajib inoogu tahay muqadasa insha Allahu tacaala.
Waxaa la yidhi dadku mahmaahda iyo sarbeebta ayay wax ku fahmaan. Waxaa la yidhi ninbaa islaantii laga kufsaday. Markii islaantii laga kufsaday ayaa inantii weyneydna la kufsaday. Inantii weyneyd iyo islaantiiba waa laga kufsaday baa la yidhi. Dabadeetana ninkaa islaantii iyo inantiisii weyneedba la kufsanayaa waa kuma? Waxa weeye waa ninkii bulshada markaa ugu awooda badnaa weeyaan. Waxaa la yidhi ninkaas islaantii iyo inantaba ha laga kufsada eh. Waxa weeyaan berigii hore waxaa la yidhaahdaa, haddii Ilaahay ka dhigo, tignika waxaa u ahaa dadka fardaha, tijaarad iyo tijaaradna waxaa u ahaa baa la yidhi dadka geela, xoogna waxaa u ahaa iyo ciidan ragga. Waxa la yidhi ninkaa islaanta laga kufsaday inantana laga kufsaday wuxuu leeyahay fardo oo waa nin tignikadu buuxisay, tijaaradiina waa nin hayo oo waa nin geel badan, raggiina waa nin hayo oo u yeedhi kara intuu doono ciidan heli kara. Ayaa islaantii iyo inantiiba laga kufsaday. Dabeedna waxaa la yidhi oo hebel oo islaantii laga kufsaday inantiina laga kufsaday maanta dee saacadiiba wuxuu dili karaa 100 nin, sababtoo tiknikadiina waa haystaa, tijaaradiina waa haystaa, raggii iyo xooggiina waa haystaa. Marka waxa la oo hebel oo islaantii laga kufsaday muxuu samaynayaa? Dee dunidii maanta loo baqaa, dunida wuu baabi'inayaaba la yidhi. Oo dee ciidan buu kaxaysanayaa, ila tiknikadiina isagaa haysta, tijaaradiina isagaa haysta, ciidankiina isagaa hayste, dee dunida bar buu baabi'inayaa oo saacadiiba dee 100 nin buu dili karaa awood ahaan. Dabeetana waxaa la yidhi dadkiibaa isugu yimi oo waxaa la yidhi waa lagu soo uruuray. Dee meeshaa waxaa ka taagan iyo dhiilada ayaa la ogyahay. Dabeetana dadkiibuu isugu yeedhay, waa macsuumay, xoolihiibuu u qalqalay, dadkiibuu isugu yeedhay, dadkiibuu macsuumay. Dabeetana dadkiibuu la hadlayo, intuu dadkii usoo baxay buu la hadlayo. Ninkaa markaa waxaa laga filanayaa dee inuu dhiig daadiyo, wax kaloo laga filan karaa ma jiraan, ilaa awooddiibuu haystaa, hadduu awooddii adduunyadu haystaa. Dabeetana wuxuu yidhi intuu dadkii isugu yeedhay wuxuu yidhi waryaadha may maqlaysaan? Dabeetana haa baa la yidhi. Wuxuu yidhi wixii dambe, wixii dambe ammaan, war wixii dambe ammaan, Soomaaliya may maqlaysaan? Wixii dambe ammaan ayuu soo saaray. Marka waxa weeyaan waa nin wuxuu doonaba samayn karayay, laakiin khaladkii lagu sameeyey ayuu wuxuu ka doorbiday inaan waxaa dib loola noqone uu nabad galo. War wixii dambe waa ammaan buu yidhi. Wixii dambe ya Allah, wixii dambe ammaan. Waxaan uga socdaa wax kasta waa la sameeyey, bad iyo berriba waa laga dagaal galay, oday iyo ciroole iyo inan looma kala hadhin. Dalka kan baawar baa lagu isticmaalay in la burburiyo, laakiin wuu ahaan weyday oo wuu burburi waayey. War wixii dambe ammaan, wixii hore dhace. War wixii dambe ammaan ayaan leeyahayoo aan wixii dambe meel uga soo wada jeegno, dowladnimadeena meel marino. Haddaynu isku jeesano haadkaa inaga dhergaye, aan dowladnimadeena meel marino oo taageerno oo dowladda maanta taageerno oo ta dambe u gogol xaadhno. Yaa laga leeyahay ta dambe? Macid baa la yidhi weligeed dowladnimadan yay soo gelin? Macid baa lagu yidhi ta dambe aynu u heegan samayno oo ta dambe laga dhergi doonaa? Ninka hadda maanta qawaday ta dambuuba qabsan doonaaye, aan maanta isugu tagno ayaan leeyahay oo dhibaatada war wixii dambe ammaan aan ku soo dabaalo. Intaa waxaan uga gudbayaa Warsangeli, Sanaag Bari. Waxaa Puntland samaynaysa waynu aragnaa. Geela waxaa loogu heesi jiray marba duul buu u dudaayo u dalmuudaa, marba duul buu u dudaayo u dalmuudaa. Ninka geelshiraahi hadduu geeliisa ka tago oo geel kala raaco, dee waxaan hagardaamayo lugooyo ahayn ma kororsado. Waxa weeyaan walaalaheenna reer Warsangeli ee Puntland gacansaarka la leh, waa kuwa Puntland gacansaarka la leh, geelaanay lahayn bay raaceen. Markay geelaanay lahayn raaceenna, dee lugooye hagardaamo waxaan ahayn kamay kororsan, lugooye hagardaamo waxaan ahayn kamay kororsan. Soomaaliyana hadalkeedaba daayo. Waxa weeye waa nin yidhi badweyntaasaan gelaya, anigu waan sii soconaya, oo badweynta haddaad kusii socoto dee waa in kusii liqaysa. Sanaag Barina waxaan leeyahay Somaliland waa inagu filan tahay, Somaliland lalidinkama leh hogaaminteeda. Haddaad doonaysaan welcome, Waanu idinku taageeraynaa, waanaanu idin soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay tanaa inagu filane, geel baadiya raacidiisu waxba inoo tari maysee, geelaynaynu ka dhergaynaaye, idinkuna welcome, soo dhawaada ayaanu leenahay. Maanta banaanbax badan iyo sawaxan badan ayaa degmooyinkii iyo magaalooyinkii Warsangali ka dhacaya. Taasina waxay sababtay in la xaqiro oo Garoowe loogu tar sheegto oo cagta la isku taago oo luqunta cagta. Sabab Soomaalidu waxay tidhahdaa qofka haddii luqunta la iskaga taago waxba uma harin. Waynu aragnaa maanta Garoowe waxa ka dhaqay in luqunta la iskaga taago, waynu aragnaaye. Teena ina deeqaysa, idinkuna walaalayaal kaalaya, tanaa inagu filan, geelaynaynu ka dhergaynaa. 100 halaad baynu haysanaa, uma baahnin geel baadiya oo aynu raacnaa. Maanta waxba inoo tari maayo. Caanaha hashaada macaan ee caanaha Puntland, hasha baadida caanaheedu waxba inooma tarta ee idinkuna soo dhawaada. Wixii xanaf iyo xurguf aad tirsanayseena waanu idinka xaal marinaynaa, dalkeenuna wuu inagu filan yahay. Idinkuna walaalayaal soo dhawaada ayaanu leenahay insha Allahu tacaala. Sanaag Bari oo dhan waa soo dhaweynaynaa. Dalkeenu maanta wuxuu gaadhay maalintaynu isku filan lahayn ayaynu gaadhnay. Haddii Ilaahay ka dhigo wadankeena inagu filan oo aynu ka dhergaynaaye, Sanaag Bari oo dhan waxaynu leenahay war soo dhawaada, war xaggaa waxba idiinma yaalaan, hal baadiya malihid, caanaheedana kuma dhergtid, gaajana kaama biiso, teenaynu ku filannahay insha Allahu tacaala. Dowladnimadana reer Somaliland haddaan nahay waa taageeraynaa. Dowladnimaduna waa muqadas, sababtoo ah waa jidka keliya ee aynu inagu deeqayso, ma garanaysa, dalku inagu deeqayo, ama waa wadada keliya ee aynu kala dambeynteeda wax ku helayno. Nin kastoo wax tabanaya wuxuu wax ku helaya isaga oo wadadan taageera dowladnimada ah. Taasaynu taageeraynaa, taasaanaynu ku dhergaynaa, taasaanaynu wax ku qabsanaynaa insha Allah. Reer Somaliland welcome ayaan idin leeyahay, waana idin salaamaya, salaam baan hawada u marinayaa reer Somaliland oo dhan. Waar isu soo dhawaada oo danteena aan qabsano. Aad iyo aad baan u salaamaya golaha. Assalaamu.